Qofka ka hoos dagaalama calan ama waxaanan shareecada waafaqsanayn, mowduucaas ama kelmaddaas ayaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo la ii diray. Rasuulku calayhi afdal asalaati wassalaam wuxuu inoo sheegay calaamaadka saacadda qiyaamaha in ay ka mid tahay inay fitnadu badato. Wuxuu nebigu si gaara u tilmaamay dilka iyo dadku inay islaayaan, gaar ahaan muslimiinta dhexdooda yaa aad u fara badanaysu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidkii Abu Hurayra ee Bukhaari iyo Muslimba ay warinaayeen, wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: cilmiga yaa yaraan doonoo la qibdoon doonaa, yuqbadu alcilmu, cilmigaa lala tagaaya oo la qibdoonaya, waxaa badanaya jahligii iyo fitantii buu rasuulku yidhi sal slam. Markaasuu rasuulku wuxuu raaciyey waxaa badan doonuu yidhi wayakhuru alharju. Harjiga wuxuu rasuulku ku macneeyey waa isdilidda iyo dilka yaa aad u fara badan doona. Qofkani kanuu dili, wax allaale iyo wuxuu ku dilay ma yaqaano, nafta uu ku dhaafiyey haddii la weydiiyo. Kii la dilayna wixii lagu dilay ma garanaayo. Marka waa calaamaadka waxay ka mid tahay qiyaamada lagu yaqaano iyo saacadda qiyaamo. Asbaabta inuu dagaalladu ay bataan ama fitnadu ay badato, waxaa la odhan karaa waxaa sabab u ah sheegashooyin aan wax allaala iyo waxay ku salaysan yihiin aysan jirin, dacaawa aljaahiliya, sheegashooyin jaahili ah, qofi inuu si indhala'aan ah uu u taageero qabiil uu ka dhashay ama daa'ifo ama koox ay isku mabaadi' yihiin oo siyaasiyiin ah ama yacnii iyo wixii la mid ah. Arrinkaas sababkiisa waxaa laga yaabaa inuu dagaal muslimiinta dhexdeeda, gaar ahaan Soomaalideenna, oo sabab u noqdo in dhiig fara badan uu ku daato, maal fara badan lagu waayo, hanti fara badan ay ku burburto, qax badan uu yimaado, dimaar uu dhaco. Wax allaale iyo wax asal u ahna oo la cuskan karo shareecadu ay xoojinaysana male. Waxay ka mid tahay marka waxyaabuhu rasuulka ka digay qabaa'il Soomaaliyeed oo laga yaabo inay wax walba oo dad ay wadaagaan inay wadaagaan yaa dhiigga, yacni waxa weeyaan dhegta dhiigga isu daraya. Hadda ka hor yaan inta Nairobi ka tagnay yaan tagnay gobollada Soomaaliyeed gobol ka mida. Waxaan u tagnay laba qabiil oo Soomaali aha aad u dagaalamay. Waa dad isku wax walba wadaaga, xataa isku qabiil ah. Markaasaa dhibaatada isu geysteen, xataa dagaanadii bay iska gubeen. Yacni colaadda markay casabiyo iyo qabiil ku salaysan tahay, yacni qofka indhala'aanuu soconaya. Markaasaan waxaan aragnay hooyooyin raggay hooyooyinkaasi u dhaxeen qoladan ay la safan yihiin, carruurteediina xagga kale ka soo jeedaan. Yacnii cunug ama wiil iyo abtigii, nin iyo seedigii, wax runtii aan laga sheekayn karin. Arrinkaasi marka runtii musiibo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ku habsatay weeyaan baa la odhan karaa. Xadiidka qaybta ka mida uu ka soo qaatay Sheekh Cabdixaliim, man qaatala taxta raayatin cimiya, qofka ka hoos dagaalama yacni calan Si indhala'aana uga hoos dagaalamo, wuxuu doonaa ha noqdo. Waa xadiid fii saxiixi Muslim ku sugan, Abi Hurayra warinaya. Nebigaa wuxuu yidhi calayhi afdal asalaati wassalaam, qofka dagaalama taxta raayatin cummiyana waa la akhriyaa, cimiyana waa la akhriyaa, labada qiraa'aba waa sax. Waxaa la dhahaa waa nisba ila yani waa waxaa loo tiiriyey indhala'aan. Qofkaani dagaalkuu ku jiro ma kala oga xaqa, xaq iyo baatil wuxuu ku salaysan yahay. Haddii la weydiiyo, war maxaa ku dagaalamaysaa? Indhala'aan waaye, waa wax aanan asal iyo raad toona lahayn. Lidaalika yuu nebigu wuxuu yidhi yaqdabu licasabatin, qabiilo uu ka soo jeeda darteed yuu u caraysan yahay ama iyagii buu garab iyo gaashaan u yahay. Wuxuu yidhi qofkii sidaa ku dhinta, rasuulku wuxuu yidhi dhimashadaasi waa dhimasho jaahili ah. Wuxuu rasuulku sii sheegay isla xadiiskaas, waman kharaja calaa ummatii, qofka ummaddayda ku soo baxa, yadribu baraha wa faajiraha, wuxuu la dagaalami, dadku la dagaalamaayo waa dad wan wanaagsan iyo dad faajir intaba isugu jiraan. Walaa yataxaashaa min mu'minihaa, mana u aabbayeelaayo warkanaa mu'min eh kan bal iska ilaali oo dhiiggiisa hakusii wuu ka sii khatarsan yahay, ha ku halaagsamin. Laa yataxaasha, ma uu aabbayeelaayo. Bal muqadasaadkii baa ku baaba'aya, masaajidii iyo meelihii ummadda manaaficda u lahayd, cusbitaalladii iyo meelihii yani ummadda ay ku yani wax ku hiranaysay, yaa dimaar shaamel ayuu ka dhacaya. Waa waxa hadda ina haysta waaye. Wuxuu nebigu sii raaciyey, wuxuu yidhi walaa yafi lidii cahdin cahdahu, ma ilaalinayo ninkan qaatilka ee dhiigyacabka ahi xataa kuwa birimageydada ah ama mucaahado muslimiinta kula jira ama dumar ama carruur wahaakada, cidu xeerinaya male. Nebigu wuxuu yidhi qofkaas falaysa minii walastu minhu, yacni ma aha qof aniga igu abtirsan karo dariiqadaydii iyo hadigaygii qof lug kule ma aha. Walaalayaal, marka xurmada qofka muslimkaa uu leeyahay ama naftiisa ha ahaato ama yacni xoolihiisa, waa nebigu aad buu u weyneeyey calayhi salaatu wassalaam. Ilaa uu rasuulku gaarsiiyey Kacbada waxaa ka xurmo badan qofka muslimka ah naftiisa, bal adduunka oo idil waxaa ka qaalisan hal qof oo muslima oo xaqdarra loo dilo. Lidaalika rasuulku sal slam intuu dhaarto iyo wuxuu leeyahay waladii nafsii biyadihi, Allah naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Qof mu'mina dilkiisa yaa ka weynin badan Ilaahay agtiisa adduunkoo dhanoo burburo oo zuula. Waa hal qof. Ka warran intaasoo muslimiin ah oo naf iyo maalba la baabi'iyo, waa arrin khatara waaye. Marka waa indhala'aantii yacni xadiidku uu tilmaamayey waaye. Wuxuu nebigu calayhi afdal asalaam ku tilmaamay ama qur'aankaba haddaan eegno, dunuubta qof bini aadana muslima uu galo bacda shirki waxaa ugu weyn maxay? Qof muslim ah oo xaqdarro lagu dilo waa acdamu danbin cinda Allahi bacda shirki waaye. Qur'aanka fii suurati Nisa markaa eegto inta la isu daba dhigay qofka falka noocaasa ku dhacaaya, ilaa shan khatarood oo waaweyn qofkaasi inuu la kulmaayo bay noo sheegtay aayaddu. Waman yaqtul mu'minan, qofka dila qof mu'min ah, mutacamidan, kas iyo ula kaca buu u dilay, Ilahay wuxuu yidhi qofkaasi abaalmarintiisu waa jahannamo waaye, fajazaa'uhu jahannama. Intaa laguma joojin, Ilaahay wuxuu sii raaciyey, wuxuu yidhi khaalidan fiiha, wuu ku waari, weligii ka bixi maayo.
Markaasuu Ilahay haddana wuxuu ku sii daray, uu yidhi: waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahayna qofkaas waa u caroonaya, walacanahu, lacnadna waa la duldhigay, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab daranna oo weynna Ilaahay waa u diyaariyay. Fiiri inta la isu raaciyey, waa qofka dila hal qof oo mu'mina. Sheekhuna hadda muxuu lahaa? Waaba lagu faanayaaba, hebelaan dilnay, social mediaha lasoo dhigaya, hebelaan qafaalanay, oo magaalaa meesha joogto isqafaalanaysa. Yacni musiiba waay, musiibada jirta iyo indhala'aanta jirtay ka mid tahay. Haddii xishoodkii iyo wax walba la xeerin waayo, nebigu wuxuu yidhi: ummaddayda dembigooda oo dhan waa la dhaafi, kuwa iyagu dembiga la jahra mooyaane. Bannaankuu qofkaan iskeeni, hebel baan dilay, hebel baanu intaa ka qabsannay. Ilaa mataa ayay Soomaali ku jiraysaa dhibaatadan? 30 sana xagga loo dhaafay. Haddii qabiil qabiil uu ka guulaysan karo ama uu yacni waxa weeyaan ka awood badin karo, haddii mar horey taariikhda Soomaalida ku qormi lahayd, qolaa awoodda iyo waxoo dhan qaadan lahayd. Male cid cid maanta ka isu xoog sheegan kartahay ma jirto. Marka waxaa uun lagu tilmaami karaa indhala'aantii uu xadiidka inoo sheegay. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu, xabru hadihi alumma wa turjumaan alqur'aan, yaa wuxuu qabaa qofka qaatilka ee qof muslima dila xataa towbad ma leh uu leeyahay. Nin baa u yimi, markaasuu wuxuu yidhi: Ibnu Cabbaasow, ara'ayta rajulan, ka waran hadduu nini qatala rajulan, nin kala dila, mutacamidan, si kas ayuu la kaca. Markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: jazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu. Aayaddii buu u akhriyo, yani isu daba dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: aayaddan waxay ka mid tahay aayadihii ugu dambeeyee soo dega, lamana nasikhin ilaa nebiga laga qibdoodo calayhi asalaatu wassalaam. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: ara'ayta in taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Ka warran ninkan qofka dilay ee gacanku dhiglaha ah hadduu towbad keeno oo Ilaahay rumeeyo oo camal saalixa ku daro, isla markaasna hanuuno, ka warran? Markaasuu wuxuu yidhi: wa annaa lahu tawba. Ninkaasi xaggay toobad uga sugnaatay? Toobadba male uu leeyahay. Marka waa arrin khatiir ah. Waa Ibnu Kathiir fii tafsiiri hadihi alaaya wuxuu leeyahay aayaddan waa tahdiid aad u daran iyo waciid daran qofka dembigaas weyn gala ee lala xidhiiriyey shirkiga. Meelo badan oo Qur'aanka ka mida waxaa la isdaba dhigaa, la isku qabtaa shirkiga marka la sheego iyo Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, yaa waxaa lagu daraa qof muslima qofka dila oo xaqdarre ku dila, yaa lagu xejiyaa marar badan Qur'aanka. Waxaa ka mida waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Maxaa lagu xejiyey? Walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi. Aayad kale: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'an. Waa la waday ilaa an qaala rabbuna tabaaraka wa tacaala: walaa taqtuluu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Shirkigii ka digistiisii iyo yani ninkan ee qofka muslimkaa ku xadgudba yaalays. Axaadiista aaday u fara badan tahay. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi afdal asalaati wasalaam, qiyaamada haddii la tago, addoommada waxa ugu horeeya ee lagu kala xukminaayo waa dhiigga waaye, dhiigga fi dimaa. Lidalika rasuulku wuxuu leeyahay: awal maa yuxaasabu bihi alcabdu alsalaa. Waxa ugu horeeya addoonka laga xis xagga cibaadaadka waa salaada. Qadihii iyo xukunkii iyo waxyaabihii kale, wa awal maa yuqdaa bayna annaasi, waxa dadka lagu kala xukumo dadka dhexdoodana maxaa ugu horeeya? Addimaa, dhiiggaa ugu horeeya. Xadiidkii Abidardaa wuxuu yidhi: nebigan maqlay calayhi asalaatu wasalaam oo odhanaya dembi kasta Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu dhaafo ilaa man maata mushrikan, qof dhintay isagoo Mushrik oo Ilaahay kayrkii caabudaya mooyaane kow, aw amase mu'minun qatala mu'minan mutacammidan, mu'min mid kaloo mu'mina u dilay si oo ula kac ah. Xadiidkaas waa saxiix waaye, fii saxiixi Abi Daa'uud uu ku sugan yahay. Mar kaluu nebigu ka digay calayhi afdal asalaati wasalaam arrin kaba daran. Wuxuu yidhi rasuulku, haddii dad yacni makhluuqaadka, low anna ahla asamaa'i wa ahla alardi, hadday yacni samaawaadka makhluuqaadka ku sugan iyo yacni dhulka dadka ku dhex jira hadday isugu tagaan, ishtarakuu fii dami mu'minin, qof mu'min ah bay shirko ku noqdeen oo isugu tageen dhiiggiisii, wuxuu yidhi la akabahum Allahu fi naar. Kulligood samaawaadka iyo dhulka waxa ku guda jira oo dhan intii isugu tagtay oo dhan kulligood Ilaahay naartuu ku wada guraya. Xadiidkaasna waa xadiid aad khatar u ah, Saxiix Tirmidi uu ku sugan yahay, wa saxaxahu Alalbaniy. Arrin markaa aad u daran waaye, aad arrin u daran oo inoogu badan oo hadda waayadan dambana yacni wax walba waxaa laga yaabaa ninbaa maslaxadiisa iyo kursigiisa ilaashanaya. Hadday ka taagan tahay Puntland, nin baan maanta duhurkii la kulmay, ugaasyada nabadda ka taliya nin ka mida. Wuxuu yidhi sabtida safar baan aadaynaa aniga iyo, wuxuu yidhi, rag kale culamaa, odayaal, waxgarad, cuqaal, ganacsato. Wuxuu yidhi khatar weynaa meeshaa ka soo socota, waanan ognahay dee kulligiina social media ku wada xirantihiin. Wuxuu yidhi kuwa hadda kursiga ku fadhiya iyo waxaa khatar weyn ay ku kala dhex jirtaa kuwa mucaaradka ah. Kanina ciidan buu wataa kursigiisa uu ku ilaashanayo, kuwaanna way ka soo hor jeedaan. Kuwan marka iyagu askarta ah, kuwan kale ee siyaasiyiinta maslaxadooda yay u dagaalamayaan. Waxaa dadka ugu caqli liita nin aakhiradiisa isagu ku waayaya qof kale maslaxadiisa. Hadduu isaga xataa uu wax ku heli lahaa macnay noqon lahayd. Arrinkaas marka waa arrin khatar ah oo in badan waana in badan culummadu way ka hadashay, oo dee haddii hadal uu wax lagu qaadanayo in badan waa laga hadlay. Haddadan qadiyadan taagan in badan bay culummadu ka hadleen. Marka waa khatar jirta iyo dhaqan jira, qofi mid siyaasiya xilligii maruu ka dhammaado inuu yacni xaabo ka dhigo uu dabka ku shido kuwa yacni kuwaan kaleeto uu adeegsanayo. Markaas marka khatar wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah ma ka zuulayo fii fusxatin min diinihi, inuu diinkiisa waasicnimo ugu dhex jiro, maa lam yusib daman xaraaman, inta uusan gelin dhiig xaaraan ah. Xadiidka Bukhaari baa isagana warinayo. Idan marka masale aad khatiir u ah waaye, masale aad u khatar ah waaye. Lidaalika labadan guruub ee iyagu macno darrada ku dagaalamaya iyo waxaan sax ahayn, wuxuu mar kale nebigu noo sheegayaa labaduba naarta inay galayaan. Wuxuu nebigu sheegay calayhi afdal asalaati wasalaam, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, laba qof oo muslim hadday seefaha isu qaataan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kii wax dilay iyo kii la dilayba ahlu naar waa, naartay galayaan. Markaasaa rasuulka la weydiiyey, yaa rasuulah, kan waaba mid waaba kii gacan ku dhiglahaa, kan la dilay muxuu isagoo naarta ku mutay? Waa laga hormaray buy. Wuxuu ku dadaalayay inuu dilo kan, laakiin waa looga hormaray. Kuwaan marka in aad loogu baraarujiyo juhaasha ah ee kuwan kale iyagu danahooda kursiga ku gaaraya inay arrinkan aad u fahmaan waay. Kan uu la dagaalamayana ma aha gaal cad oo uu liajli liiclaa'i kalimatillahi uu ku haysto kula dagaalamaye, waa un masaalix iyo aqraad dunyawi ah waay. Calaa kulli xaal, wakhtigu waa iga dhammaaday. Maxaa waajib ku ah dadka waxgaradka? Waxaa waajib ku ah in arrinkaa in badan laga digo cuqaasha, waxgaradka, culummada, Dadka acyaanta, sharaa'ixda mujtamac oo dhan arrinkaa inay runtiina hadda baraarug fiicanaa jira, meel kasta qaylaa ka taagan in dadka masaalixdooda iyagu shacabka u barakicinaya oo burburka u horseedaya, dhiigga ku daadinaya liajli isaga kursigiisa inuu ilaashado. Dadku hadda aaday ugu baraarugeen, laakiin in badan laga digo oo waxa weeyaan waxaa marka waajiba islaaxi laga hadlaayay in la islaaxiyo ummadda ishaysatay bulshadeenna Soomaaliyeed. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, in islaaxa laga dhex shaqeeyo, waxgaradka iyo culummadu dowrkooda ay qaateen. Waxba lagama dhegaysanayo hadda, siyaasiyiintu waxba kama qoraan dadka culummada. Hadday wax ka qori lahaayeen iyagaa naftooda yacni waxa weeyaan caqligooda shaqayn lahaa. War dadkan waa muslimiin, waa dad Soomaaliya, waa dad wax walba wadaaga, ee bal dhiigga iyo qoriga ka dhex joojiya, iyagaa garan lahaa. Marka lala hadlay culummadii ag joogtayna, intaanu u tagnay oon u sheegnay oon si kasta ula hadalnay, bay ku gacan sayreen arrinkaa. Marka runtii waqti badan ee ma jiro, laakiin waa arrin in laga murugooda mudan, dadkana waxgaradkuna in badan ka qayliyaan, wax badan laga tilmaamo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.